Xasan Sheekh Maxamuud oo beesa Ciise Harti ku dacweeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hormuud u ah kacdoonka Badbaado Qarantow, awaabulna ka wada Mirinaayo. Haddaba beesa Ciise Harti ayuu Villa Soomaaliya ku qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dacwadda uu ka gudbiyey, waxa uu markan Jenaraal Odowaa u beegsanayo iyo sidoo kale waxa uu kala kulmay beesa Ciise Harti kulankii madaxtooyada ka dhacay oo aynu kaaga sidno macluumaad iyo xogo dheeri ah. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamada qabaa'ilka Muqdisho, isagoo uu markan bilaabay inuu la kulmo qabiilada ragga uu cabsida ka qabo ee kasoo jeeda, sida Jenaraal Odowaa oo durbaba uu bilaabay, iyo sidoo kale beesa Harti Abgaal oo iyadana Jenaraal Sani uu ku jiro, iyo beesa Murusado oo Jacfar iyo rag kale ay qayb ka yihiin oo Badbaado Qaran hormuud ka ah, oo iyaguna uu Villa Soomaaliya ku qaabilayo. Haddaba beelaha ilaa imika diiday, kuwa Villa Soomaaliya usii dheraraya, kuwa tegay, waxyaabaha uu kala kulmay, waxa ay u sheegeen, ballanqaadyada dhacay, lacagaha liisdhaafsaday, dhammaan xog walba oo ku saabsan kulamada joogtada ee qabaa'ilka Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ku qaabilayo ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Muqdisho mucaaradkii oo gebi ahaanba iskaga baxay kadib markii meel walba jagboonti dheeri ah loo dhigay, iyagoo dhaqdhaqaaqyada loo diiday. Xogta ayaa tilmaamaysa in Nairobi lagu soo karkarinayo falsafad looga hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay sheegeen in baraha kontarool iyo ciidamada abaabulka Muqdisho ka socda uu Xasan Sheekh Maxamuud joojiyo. Balse waxaad moodaa mucaaradka in yadda looga hormaray. Iyagu ayay ahayd inay bilaabaan, balse markan waxaa lasii la-yahay fursad iyo nafis ay wax ku abaabulaan, waxaana loo diiday xitaa odayaal qabaa'il inay ku qaabilaan guryahooda oo ciidamo la hordhiga, cid walba u socotana la celinayo. Haddaba Nairobi maxay ka doonayaan mucaaradka? Nairobi miyaa Muqdisho isku bedeli doonta, mise kulamada Nairobi ayaa wax uun ka dhalan doonaan, mise wakiilo kale ayay dirsanayaan haddii iyagu ay farqaadi la-yihiin? Maxaase soo dedejiyey jabka mucaaradka ku dhacay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo badan Muqdisho ku daadiyey oo iskugu jira dhar cad iyo ciidamo kale? Haddaba sida loo qeybiyey, degmooyinka la geeyey iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa hubka gacanta lagu soo dhigay howlgallo gaar ah oo Muqdisho ka dhacay iyo cidda hubkaas loogala wareegay ayaan muuqaalka kugu soo gudbinayaa. Daawadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa waa uu idlaaday, balse nafis ayuu raadinaya. Wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay cudurka uga imaan karto, meesha ay belada uga imaan karto. Waxa uu garowsaday in aysan jirin Ogaadeen Axmed Madoobe, Majeerteen Saciidani ay u baahan tahayba inuu Muqdisho horta marka hore joogi karo. Haddaba yaa Muqdisho ku qasqasaadi kara beelaha ayuu markan eegay. Cid walba uu oran karo Xasan alleelehe Muqdisho ayay kugu qasqasaadi kartaa, Villa Soomaaliya ayuu ku qaabilayaa. Kulamadii haddii aad arki jirtay beesha caalamka iyo safaaradaha la qaabilayo, markan waa qabiiladii oo Villa Soomaaliya lagu qaabilayo. Nafiska uu Xasan ka raadinayo ayuu markan u arkay in ay halkaas ka jirto. Haddaba beelihii la bilaabay, dacwooyinka la gudbiyey iyo sida muuqato rag badan oo mucaaradka ku jira oo loo dabamaray lagalala wareegay abaabulkii ay sameyn lahaayeen, Xasan ayaa sameynayaba. Halkii laga rabo iyagu inay qabaa'ilka siriyaan, sirar qabtaan oo ay isku dubridaan, sababtoo ah iyagu wax ma qaban karaan ee qabiilku kiciyaan. Waxaad moodaaba inuu Xasan kala hormaray. Qabiilkii ayuu cirbad xanuun baabi'iyo ah uu ku turaya, waxaana durbaba laga bilaabay beesa Hartay Abgaal, Abgaal Wacbuudhan iyo Waceesle. Waxaad moodaa in uu iyagu ku qanacsan yihiin aysan jirin cid far qaadi karta isaga uu gacanta ku hayo. Balse Harti Abgaal uu Sheekh Shariif iyo rag badan uu Jenaraal Odow ah iyo Jenaraal Sani Cabdule, rag badan oo ay mucaarad ku yihiin oo 30 jir 30 milyan uu qayb ka yahay, waana beesha ugu badan ee mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Durbaba Villa Soomaaliya ayuu ku qaabilay, balse waxaa la yaab ah in ay dhammaan diideen qabiilkii kale ee beesa Harti Abgaal, marka laga reebo Ciise Harti iyo Cabdale Caroone oo iyagu ku kaltamaya in ay Villa Soomaaliya ayba Xasan Sheekh Maxamuud u tagaan Oo ay sawirka la soo galaan. Durbaba beeshii Ciise Harti uu Jenaraal Odowaa ka soo jeeday gacanta ayaa lagu dhigay. Villa Soomaaliya ayay noqday qabiilkii ugu horeeyey ee tagay haddana la baahiyo. Villa Soomaaliya waxaa jira kulamo ay qarsatay oo beelaha la qaadatay, kuwaasoo bilaa natiijo kusoo idlaaday, balse beesha Ciise Harti wuxuu ahaa bilaaw iyo dhoolotus in Jenaraal Odowaa oo isagu dhoolotus sameeyey Muqdisho, ciidamada Badbaado Qaran soo bandhigay, in la yidhaahdo tolkaagaa gacanta ku hayaa, waa xaniya taabad. Jenaraalka isaa bilaabay. Marka Xasan wuxuu leeyahay waan aqaanayada meesha ay ku dambeyso. Durbaba beeshii Ciise Harti ayaa noqotay kuwa Villa Soomaaliya loo kala xiro kulankaas oo ay beeshu u dhammeed. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Durbaba beesha Ciise Harti ayaa uga mahad celisay marka hore qaabilaadda uu Xasan qaabilay, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay in durbaba iyagu uu abaal ku leeyahay. Durbaba wixii iminka ka dambeeyay xitaa safiir uu gacanta ka saari doono, beeshuna uu diyaar u leeyahay, saraakiil kalena uu usoo dalacsiin doono, hal sargaalna aysan ku tasan oo saraakiil usoo saari doono. Waana halka uga adkaanayo beesha Ciise Harti iyo Jenaraal Odowa. Wuxuu leeyahay hal Jenaraal Odowa ha eeganine, war jenaraal idin soo saaraya, saraakiil baa idin soo saaraya, weliba janano oo beritoola ku faantaan oo aad igaga mahad celisaan. Weliba ilaa iyo afar ayuu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu beesha Ciise Harti uu farta ka saari doono. Waxauna ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal, halkaasna saraakiishu ay u badnaan karaan, ciidankuna ay ku dhex jiraan, uuna soo saari doono Jenaraal Odowaayaal ma aan hal. Waxuu yidhi taas halkaas igugu xira. Sidoo kale waxa uu mar kale u sheegay inaysan qayb ka noqon abaabulka. Waxa uu yidhi Jenaraal Odowaa lagu shaqaysanayaa, isaga dantiisa ma oga, wiilkeyga waaye, abaalaan ku leeyahay, balse rag iyo dowlado shisheeye ayaa gadaal ka soo riixaya oo soo sitaaraya, balse waxaan rabaa inaad yac tiraahiin oo aad kulan qabataan oo aad tiraahid gadaaseena ha gelin ama gadaaseena gal oo horteena madaxda iyo sidoo kale foolxumaha noo soo jeedeen gacanta ku dhig, ayuu yidhi. Way ballan qaadeen, waxay yidhahdeen Jenaraal Odowaa waan ka adagnahay. Haddaba sida la ballan qaaday hal safiir ilaa iyo afar sargaal uu ballan qaaday, iyo sidoo kale in mar kale uu muujin doono in hub uu ku wareejin doono macawiisleyda beesha Ciise Harti ayuu sheegay. Wuxuuna ku xiray shuruud ah horta marka hore Jenaraal Odowaa oo diiday inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo, horta in lala kulansiiyo. Waxaa rabaa uu yidhi jenaraalka inaan la kulmo oo aan wada hadalno, marka hore horta arrintaas ka shaqeeyo. Odayaashu arrintaas ayay durbaba bilaabeen. Waxaa la filayaa Jenaraal Odowaa waxay kala kulmi doonaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud way la soo casheeyeen, way la soo dhargeen, way la soo casheeyeen, way la soo casriyeeyeen. Durbaba sheekaa dhex martay, ballanqaadna waa heleen, balse shuruudda ku xiran waa in jananka ay u geeyaan Xasan. Jananka ayay mar kale ku laaban doonaan. Haddaba yaa xiga? Beelihii kale waa ay diideen, Agooyan iyagu waa ay diideen, Wabarka iyo rag kale way diideen inay Xasan Sheekh Maxamuud u tagaan. Haddaba maxaa kale? Sidoo kale beesha Cabdala Caroone ayaa iyaduna kaltankan u socotay, inkastoo aysan siyaasiyiin sidaas u buuran aysan lahayn, balse iyadu meel walba oo ay un wax ka arki karto ayay doonaysaa markan. Haddaba maxay soo siyaadin doonaa? Inkastoo Cadale ay iyagu yihiin ragga ugu badan ee hubka ku haysta, haddana waxaad moodaaba in Muqdisho marka loo eego looga kal badan yahay, looga awood badan yahay. Haddana waxay rabaan in ay ugu yaraan u gudbiyaan codsigooda. Ma meelmarsan doonaan xubin baarlamaan iyo in ay fursad u helaan in ay xaqa ay lahaayeen ee la duudsiiyey ay markan Xasan oo baahan ay ka qaataan, mise iyaga ayaa lagu dul shaqaysan doonaa? Lama soo oga, waa la arki doonaa. Haddaba maxaa kaloo xiga? Durbaba beeshii Waceysle iyadoo Macalin Dhiblaalowe ayaa diiday inay kulankaas ka qayb gasho, iyaga oo ka doodsan Siinaay dhacdooyinkii uu kula dhaqmay, foolxumadii iyo in dhammaan dhaqankoodii uu durbaba meel maray, uusan sinaba ula dhaqmin, xitaa Yaasiifare oo xildhibaankoodii ahaa halka ay kala gaareen la ogaa. Inkastoo ay gadaal ka heshiiyeen, haddana waa ay diideen kulamada. Beesha Mursade ayaa iyadu laleeyahay xogta kulankaas ayay tegi doonaan, inkastoo weli aysan isku raacsanayn, balse nin la yidhaahdo Xasan Macalin ayaa ka shaqeynaya. Horta ugaaska meel waxaa waayey madaxa aa la eega, haddii uu ugaaska tago Mursadoo dhan wuu tegay. Marka kulankaas waxaa laga shaqeynayaa marka hore horta ugaaska inuu tago Villa Soomaaliya, kulankaas ka dhaco. Maxaa uu noqon doonaa heshiiska? Lama oga, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay falsafada qaabilaada qabaa'ilka. Halkaasna wuxuu dareemay Muqdisho marka hore dal Afrika caasimadda waaye, caasimadda ma haysataa, caasimadda ma ku sugan tahay?
Xaniyaha ma dhex dhigan kartaa? Cid sanka kugu taagi kartaa may jirtaa? Ku doobi uu leeyahay. Marka beelaha uu cabsida ka qabo wuxuu rabaa inuu maantadan iska meeleeyo, yidhaahdo: "War filadan idinkaga fadhiyo, geesi idiin soo baxay ayaan ahaye, meeshaan idinka ma idinkaga harsan karaa? Waxaad igaga baahantihiin ii sheega idinku, wax aan kursigayga ahayn oo idinkaga baahantihiin ii sheega, fartaa idinka saaraya." Marka Xasan Sheekh Maxamuud durbaba qaabkaas ayuu bilaabay ee qabaa'ilka Muqdisho oo durbaba la bilaabay inuu kulamo gaargaar ah uu la yeesho Villa Soomaaliya ayuuna ku qaabilayaa, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo sida uu uga hortegi lahaa qorshe walba oo mucaaradku ay wadaan. Mucaaradkii marka iyagu halkii laga rabay inay kulamadaas ay qabtaan, durbaba waxaad moodaaba inay lugaha is saarteen. Xasanaa bilaababa, Xasanaad moodaaba nin aan Villa Soomaaliya ku jirin harsalla qaabka qabaa'ilka isku dubaridka ciidamo ayuuna Muqdisho ku daadsaday. Mucaaradkiina Nairobi ayay u qulqulayaan. Muqdisho xitaa jagboontiga kontaroole ayaa loo dhigay oo aysan ka dhaqaaqi kareen. Waxaad moodaa cunoqotee la saaray kulamada qabaa'ilka, wax isku dubridi karaa malaha. Iyagii lafahooda soo taagaan, lafahooda maxay qaban karaan? Ugu yaraan waa inay kulamo qabtaan, dadka kiciyaan, qabiilada ay isku dubridaan. Dhammaan Xasanaa kaga hormaray. Marka waanu arki doonaa kulamada Nairobi waxay mucaaradku kusoo kordhin doonaan. Markan libinta Xasan ayaa ka wata mucaaradka sida ay wax u socdaan.